Waxaa degmada Xudun ee gobolka Sool si weyn loogu soo dhoweeyey musharax golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga Kulmiye, Aamine Axmed Saalax Xandulle. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb qaatay odayaasha iyo haweenka bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo soo dhoweyntan ugu horreyn ay ka hadleen odayaasha, si weynna ay ugu soo dhoweeyeen degmada Xudun ee gobolka Sool. Geesta kale, musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga Kulmiye, Aamine Axmed Saalax, ayaa agab isboorti waxay ku wareejisay ciyaaryahanada degmada Xudun, iyagoona halkaasi iyaguna uga mahadceliyey.
Sida ay xilka u doontay baanu u wada doonaynaa, insha Allahna waxaanu ku rajo weynaa inay noo soo baxdo xulmiga xusbiga Kulmiye. Waxaanu aad iyo aada ugu rajaynaynaa in sida aanu u taageersanahay u taageeraan. Waa xusbi, xusbigaasaanu ka tirsannahay annagu, xildhibaan Aaminaa noo ah. Sidaasaanu ku boorinaynaa xusbigana, annagana anagu ogaanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo isu xil saarta hawshaa waa tii koowaad inaynu halgan u samayno oo magaceenna iyo howlaheenna aynu aad u taageero. Gabadhaas baa laynooga baahan yahay. Waxaan taageerayaa anigu gabadhaas maanta hawsheeda inaynu si wadajira ugu gurmanno, ugu kacno. Ilaahayna waynala qabanaya, Ilaahayna nala qabto.
Waa gabadhii ugu horreysay degmada Xudun isu soo taagtay xildhibaan golaha sare ah. Waxaan rajaynayaa oo aanu ku garab taagannahay inay ku guulaysato, insha Allah bililaahi kariim, iyada oo ka tirsan degmada Xudun, gobolka Sool. Waxaan leeyahay reer Xudun waa ku taageersan yihiin dhammaan, waa ku garab taagannahay insha Allah. Xusbiga Kulmiye waxaanu leenahay waa gabadhii koowaad ee nooga soo baxda degmada Xudun ama gobolka Sool.
Ilaahay ha kugu guuleeyo, annaguna waa ku garab taagannahay insha Allah. Codkeennana waa ku siin doonaa, waad nagu tashanaysaa insha Allah. Waxa weeyaan wixii Ilaahay kuu qoray, degmadu waa degmadaadii, waa degmo aada u ballaaran. Waxa weeyaan tartan baa lagu jiraa, tartankaas ka mid baa tahay. Marka insha Allah haddaanu nahay bahda dhallinyarada, haddaanu nahay odayada, haddaanu nahay waxgaradka degmada, dhammaan waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu ku garab taagannahay hiil iyo hooba. Codkana waa ku siin doonaa insha Allah.
Kana waxa weeye qofku wuxuu ku soo baxaya waa cod, ma aha waan jeclahay iyo qalbigaan ka jeclahay hebel waa qof wanaagsan, maaha, looma baahna. Waxaa loo baahan waxa weeye cod baa la rabaa. Dadku inay codka u hagarlaan, farta ay ku beegaan meesha ay leedahay calaamad.
Dhammaan odayaasha, dhalinyarada, bahda saxaafadda, marwooyinka, dhammaan waan salaamayaa. Anigoo ah xildhibaanada Aamine Axmed Saalax oo dhalatay degmada Xudun, kana sharaxan gobolka Sool iyo degmada Xudunba. Waxaan rajaynayaa in aan u tartamayo golaha wakiilada oo xusbiga Kulmiye, kuna matalayo dadkayga iyo deegaankayga iyo gobolkaba. Waxaan rajaynayaa in aan cod buuxa ka helayo degmadayda, kana rajaynayo inaan kasoo baxayo waxqabadka. Waxaan malaynayaa in badan baa ragga la doortay. Maanta waxaa la rajaynayaa dumar inaan ahay oo golaha wakiilada u tartamayo, kuna matalayo degmadayda iyo gobolka Soolba. Codkoodana aan rajaynayo inay ugu taageeri doonaan ballanqaadaha raggu hore u sameeyeen. Insha Allah ballanqaadada aan sameynayo waxaan rajaynayaa in aan ka midho dhaliyo, sida caafimaadka iyo waxbarashada, isboortiga iyo waxyaabo badan oo asaasiyo haweenku u baahan yihiin ayaan rajaynayaa inaan ka qabto. Waxaan u malaynayaa qof walba deegaankiisa ayuu u tartamaa. Xildhibaanadu way fara badan yihiin, in badan aan gobolka degmada kasoo wada jeedno iyo in aanan kasoo wada jeedinba, laakiin maanta waxay isweydiiyaan dadku xildhibaanad u tartamaysa golaha sare oo xusbiga Kulmiye oo aynu maanta kow nahay. Waxaan rajaynayaa waddada aan hadda ku socdo inay hablo badan oo u dhashay degmadeenna ama gobolka Sool ay u tahay hurmuud, waddo u bannaanatan ay tahay. Xubinta haddaynu maanta la soo baxno, waxaan rajaynayaa dad badan oo kalena in aynu inoo soo bixi doonaan. Haddii aynu la soo bixi weynana, xubintaas ay noqonaysa xubinina ka baaqatay insha Allah.
Anoo ku hadlayaa afka dhalinyarada isboortiga ee degmada Xudun, waxaanu maanta agab isboorti oo ballaaran ka guddoonay musharax xisbiga Kulmiye, musharax Aamine Axmed Saalax, agab aad u fara badan oo isugu jira garamado iyo haddii laba ku ron yahay kabo.
Waxaanu soo dhaweynaynaa musharaxa lana shaqeynana haddaanu nahay bahda isboortiga degmada. Sidoo kale waxaa halkan ka dhacday munaasabad lagu taageerayo musharaxa oo ay ka soo qayb galeen dhalinyarada isboortiga degmada, odayaasha iyo dhammaan bulshooyinka reer Xudun. Waxaanu mar koowaad iyo mar labaadba la shaqeynaynaa musharaxada, guulna u rajeynaa haddaanu nahay bahda isboortiga.
Aamina Xirsi Saalax, haddaan nahay dhalinyarada isboortiga degmada Xudun, waxaan hiil iyo hoogba la taagannahay Aamina, waana soo saari doonaa inta awooddeedu ay gaadhayso insha Allah. Waxaan insha Allah u rajeynaa inay guulaysato. Markay guulaysatana haddaan nahay dhalinyarada isboortiga ay dib noo soo xusto.
Waxaanu la shaqeynaynaa xildhibaanada, waxaanu soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaanu la shaqeynaynaa haddii aanu nahay bahda isboortiga iyo dhalinyarada degmada Xudun. Guul baanu u rajeynaynaa, codkayga waanu siinanaa insha Allah. Biidni illahna waxaan rajeynaynaa inay soo baxdo insha Allah.
Anigoo ah odayaasha degmada Xudun, Cali Maxamed Xandulle, waxa aan leeyahay oo soo dhoweynayaa musharax Aamina Axmed Saalax Xandulle oo u sharaxan golaha wakiilada. Markaan intaa ka gudbo, gobolka Sool iyo degmooyinkiisa wax dumar iskamay sharaxi jirin, waxay iska sharaxi jiray rag. Raggaasuna marka ay wax doonayaan unbay dadka bulshooda degmadu ay arki jirtay, marka ay waxa helaanna way tagaan. Waxaan qabaa maanta in new face cusub la gelayo oo ka duwankii oo ay sharaxan tahay inan. Sidaaynu ognahayna dumarka iyo raggu way kala waxqabad badan yihiin, waana kaa calool jilicsan yihiin oo way u nugulshahay dadkeeda. Maadaama ay dadkeeda u nugushahay inay wax u qabato wixii karaankeeda ah, waxa aanu ka codsanaynaa degmada Xudun inay u hambalyeeyaan, u codeeyaan, ay soo saaraan Aamina.